Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba uu ka diray degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool. Waliba wasiirka garoonka diyaarad deegaanka degmada Xudura ka dhawaay mas'uuliyiin ku tirsan maamulka gobolka Bakool iyo qeybo shalgadisan ee bulshada ka dhaqan degmada Xudura. Intaas kulada wafdigu soo hogaamiyay wasiirka walbarashada iyo weliba iyo booqdan goobo walbarashada ee degmada Xudura, iskuulada iyo booqdan waliba kumid ah iskuulka inka da'weyne ee degmada Xudura, xarunta gobolka Bakool, kaasoo muddo 27 sano wal dayaatire uusan helna. Ankoreynta waliba meelo ku hadlay qaar ku mid eh guddiyada walbarashada ee gobolka Bakool iyoona ku dareen xaaladda walbarashada ku jarta gobolka Bakool, walibani oo sanantay wasaaradda walbarashada ee ku qabata baahida ee ku jarta walbarasho guud ahaan gobolka.
Yaa geeka kormeer mahaga suubinay iskuullada degmada Xudur iyo dugsiga sare ee gobolka oo isuun dhismo ku socota. Runtii waa barnaamij eed iyo eed qaalin ee waa markiin ka horreeytay oo barnaamij noocaas ee wasiir dowlad ku socda Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Koonfur Galbeed ku socda, ama wasiir federaalba nagato, wasiirkiin ka horreeyo nidaam noocan ee gobolkan ka kooy.
May mahad bileerin hanjeediyey yani wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed oo yani kormeer wax yani koy shalay isla geenimadii uu koy maalintii kahigdib yani kormeerkan bilaawi iskooladka kiyaala oo degmadan dhamaatateedii hal.
Haysana oo maarane oo mushaare in liweydi in maarane tababaro badan macallimiinta la siiyo. Macallimiinta macallimiin hadda ha ka timid dhalinyaro hadda walaa baradeen.
Dowladda waxbarashada ama dowlad goboleed nagaday ama Koonfur Galbeed ama dowladda federaalka nagaday ama Koonfur Galbeed ninkooy majari geek taasna mahadiye adikii kama nagaan.
Madi Abuukaro ee wasiirka walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba uu siina ku hadlay baahida guud ee walbarasho ku jarta gobolka Bakool, isagoona sheegay inti ka wasaarad ahaan walbada uu ku qabado doona baahida walbarasho ku jarta gobolka Bakool.
Sababaha unan koynina dhammaan may leedahay waxbarashada ka saabsan yihiin horumarintii, tayeyntii, sidii iskuullada iyo macallimiinta walbadan kuga wada lahay. Sidiisan wada aragteen, geedka iskuulladuna hamarnay, qaarna ku socdan dhismooyin, qaarna dayactir ku socdan, qaarna may leedahay furitaanka iskuullada lan diyaar garoobahay, qaarna iyadan baabacsan yihiin aan baahanyihin intii wala kuga wada. Dhammaan wasaaradda may leedahay way nagada doonteen intii aan kuurgal arrimahaas si wala ku qabada lahayna ka dadaalo. Degmada Xudur mayna siin waalateen iskuulkinka weynay degmada geeka dayactirka socod dugsare Xudur dhankasaay, taasoo haddii may leedahay dhammaystira mana ka filnaada doono gobolkan walbadan kuga wadaw. Saasoo kale iskuullada kale yoona may leedahay dee naftiyo dadka waxbarashada gobolkan rooga mise degmadan dadaalka badan iyo naftatiyo ka biyan ani waxbarashadii dhimana dadaal may leedahay dadka geligeedan kama hasanyin. Farxad weyn anin eta may leedahay gobolka ani sanadkan markiin ka horreeytay ilaa 30 sano muddo ka dhow imtixaankii qaranka dugsi sare ku qeyb galaan, farxad weyn aan hayti. Saas oo kale mayba farxad nin ah ani manhajkii Soomaaliya dhammaan la wada qaaday oona may la hadeersi naftatiijo siilanka hergali lahay sanadka dugsiyeedka cusub. Saas oo kale aniguna dhiirigelin samayna.
Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba muddooyinkii dembiya waday sidii aqoonta macalimiinta deegaanada Koonfur Galbeed korlanka qaadan lahay iyo sidii la hanloonay lahay goobay walbarasho caanka ka hayti deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Dhaayo Xuseen, KJS TV, Baydhaba, Soomaaliya.